Waa Ilaahay mahaddiis in caawa aan halkan isugu nimaadno innagoo ku dhow 1000 qof oo ku sugan magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, kana wada shaqaynaynaa sidii loo dhammaystiri lahay geedi socodka dib u dhiska Galmudug. Waa idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Iftiinka halkan ka muuqda wuxuu ahaa mid laga fikiri karo keliya inuu dhici karo 3 ama 4 bilood ka hor. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddiga dib u heshiisiinta oo soo qaban qaabiyey shirkan, oo shaqo aada u adagna soo qabtay xilliyadii aan soo dhaafnay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Wasiir Sabriye iyo Wasiir Weheliye iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqo weyn soo qabtay, bilo badan iyo wakti badanna soo geliyay hawshan caawa u fadhino. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa culamaadudiinka Ahlu Sunna kulligood, Sheekh Maxamuud, Sheekh Ashcari iyo Sheekh Shaakir, oo maalintii aan halkan nimid ilaa hadda na garab taagnaa, dadaalkiisa iyo dulqaadkiisuna uu sababta weyn u yahay caawa inaan halkan joogno. Waxaan aada idinkaga codsanayaa in si mugle loogu sabciyo Sheekh Shaakir. Waxaan mahad u celinaynaa wiilashii dhallinyarada ahaa, iyadoo aan inteena kale ku dhiiran ku dhiiraday inay xoreeyaan deegaankan. 8 wiil oo Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah ayaa bilaabay inay cadowga ka xoreeyaan halkan. Dadaalkoodii ayaan halkan ku fadhinaa. Intii dhimatay oo ka mid ahayd sideeddaas wiil, Allah u naxariisto. Qaar kaloo ka mid a oo nool sideeddaas oo aan anigu la kulmayna, waxaan leeyahay abaalkii waa la idiin hayaa. Intii kale oo qeyb ka ahayd oon iyaga la sheeginna waa mahadsantihiin. Waxaan halkaan ammaan iyo sharaf uga soo jeedinayaa Madaxweyne Xaaf oo bilaabay dib u heshiisiinta caawa aan halkan u fadhino, oo qaatay go-aan geesinimo leh markii uu ku baaqay in Galmudug la mideeyo ayna ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Nalama jooga caawa Madaxweyne Xaaf, laakiin dadaalkii u soo maray inuu Galmudug isu keeno iyo baaqii uu ku baaqay in doorasho la qabto ayaa iyadana sabab u ah inaan caawa halkan joogno. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xaaf, waa mahadsan tahay dadaalkii aada soo gelisay. Reer Galmudugna abaalay kuu hayaan. Idinkana waxaan idinka codsanayaa isagoo naga maqan inaan si mug leh isagana sacabada isugu geyno. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada Soomaaliyeed, xoogga dalka, kuwa la qarameeyey iyo kuwa horeba, oo aada aragteen siday uga shaqeynayaan amniga magaalada iyo gobolka, oo u diyaar garoobaya si aan idinkugu bishaareeyo inay bilaabaan howlgallo wakti dhow si looga xoreeyo cadowga dhammaan deegaanada Galmudug haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada walaalaheena AMISOM oo iyaguna nala jooga magaalada oo nagala shaqeynaya si aan uga maray dharalo dadaalkan hadda socda. Waxaan mahad gaar ah u celinayaa xildhibaanada labada aqal oo nala soo bilaabay geedi socodkan, nala maray meel walba, caawana halkan fadhiya badankood. Waxaan leeyahay waad gudateen waajibaadkii ay idinku lahayd deegaankiina oo laydiin soo doortay. Waxyaraa dhiman, u dhabar adayga Oo nala dhammaystira. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada reer Galmudug oo qayb ka ahaa dadaalkan, oo iyaguna yimid magaalada dhowr mar oo nagala shaqeeyey hawshan iyada ah. Waxaan marna la ilaawi karin doorkii dhallinyarada reer Galmudug ay ka qaateen geedi socodkan, meel walba ay joogaan oo Galmudug ka mid ah, Cadaado iyo Caabudwaaq iyo Guraceel iyo Dhuusamareeb, Xeraale iyo Hurshe, Gaalkacyo, meel walba oo aan tegay iyo kuwo Xamar ka yimid oo soo xilqaamay oo reer Galmuduga. Waa yididiilo, waa mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Galmudug ka soo jeeda. Idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo na garab taagnaa maalintii aan shaqada soo bilownay, la-aantiin Galmudugna ma jirteen, Soomaalina ma jirteen. Waa u mahad celinaynaa gabadhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Abwaanada reer Galmudug oo markii shaqada aan bilownay, iyadoo inta badan aanay aaminsanayn inay midho dhalayso, aaminay oo bilaabay inay dadka dhiirigeliyaan, caawana halkan qaarkood joogaan, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Odayaasha halkan fadhiya oo meel walba oo aan tegay aan ugu nimid, na soo dhoweeyey, albaabada noo furay, guryahooda nagu soo dhoweeyey, waa idin mahad celinaynaa. Weliba dulqaadka aada muujiseen waktiga dheer oo halkan joogteen, waxaan leeyahay shaqadii aada soo bilowdeen dhammaystirkeedii aad ku jirtaan, Ilaahay ha idinla garab garo, waana mahadsantihiin. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay beesha caalamka oo reer Galmudug iyaduna garab taagneyd, oo aan aaminsanahay inay muujiyeen dadaal dheeraad ah oo ay tahay kulligeen inaan u mahad celinno. Dadkaas reer Galmudug oo dhan kulligood waxay fahmeen in Galmudug ay tahay xuduntii dalka isku xereysay waqooyi koonfur. Dadka halkan fadhiya iyo kuwa reer Galmudug oo dhan waxay fahmeen inay Galmudug tahay, ahaan jirtay inay xuduntii ganacsiga Soomaaliya, xuduntii xoolaha. Waxay fahamsan yihiin inay tahay xuduntii xornimada iyo xuduntii laga oogi jiray lagana oogo Soomaalinimada. Waxay fahamsan yihiin inay Galmudug tahay, ahaan jirtayna xuduntii difaaca dalka. Maanta waxaa halkan ka muuqata, marka laga qiyaas qaato 1000-ka qof ku dhowaad halkan fadhida, inay noqon doonto xuduntii heshiiska iyo nabadda Soomaaliyeed haddii Ilaahay yidhaahdo. Maadaama marka haddii aad tihiin reer Galmudug aada isku raacdeen inay tahay xuduntii dalka, aada og tihiin inay lafdhabar tahay, su-aashii waxa ay tahay siduu u noolaanayaa qof xudunta laga hayo? Haddii aan xuduntii daawo loo helin, Soomaaliya daawo loo heli maayo. Galmudugna waa xuduntii, ma daaweysno. Galmudug daaweysan, Galmudug nabad ah, Galmudug heshiis ah, Galmudug leh maamul shaqeeya waa horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddii aan ku sii noolaano Galmudug wax la kala leeyahay oo aan la helin Galmudug wax la wada leeyahay, waxaa khatar ku jira mustaqbalka Galmudug, taasoo khatar gelinaysa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa dhab reer Galmudug inaad xoolaha kala leedihiin, inaad beeraha kala leedihiin, inaad ceelasha kala leedihiin, inaad beelaha aad kala dhalateen aad ku kala abtirsataan, sida halkanba aad ka sheegteen. Laakiin caawa iyo berri waxaad u baahan tihiin inaad samaysataan wax aad wada leedihiin oo aad wada difaacdaan.
Lexjecle idinka wada hayso, aada u siman tihiin oo hoggaankeedu galo doorasho xor iyo xalaal ah oo xilkeedu meerta yahay. Waxaad u baahan tihiin maamul, waxaad u baahan tihiin dowlad goboleed Galmudug ah, dowlad goboleed sida geed weyn ah oo aada wada harsataan oo qoraxda ka hoos gashaan ama aada roobka uga okorataan. Waxaad u baahan tihiin inaad heshaan wax isku kiin soo dhaweeya, isu kiin keena. Gogasha maanta fidsan iyo shirkan aan caawa halkan ku daahfurayno waa albaabkii laga gelayay dowladnimada Galmudug. Waa muhiim in haddii aan nahay reer Galmudug aan ka baranno reer Xamarka yidhaahda waa kufay ma xuma, laakiin waa kici waayey ayaa xun. Reer Galmudug haddii aan nahay waa inaan aqbalnaa inaan kufnay. Markaan aqbalna kadib waa inaan dhulka iska qaadnaa, waa inaan kacnaa oo aan nabadda ka wada shaqaynaa, waa inaan kacnaa oo aan Soomaali tusnaa waxaa nala ka aaminsan yahay. Nabad ayaa la dugsadaa ee colaad lama dugsado. Nabad aadan waxba ka helin ayaa ka fiican colaad aada wax badan ku heshay. Waayo waatanay Soomaalidu tiraahdo wada doone waa wada daadshe. Ma doonayno in Galmudug ahaato meel qofkii caroodaba uu caradiisa keeno oo col iyo ciidan ka raadsado. Ma doonayno astaanta Galmudug inay saas mar dambe ahaato. Waxaan doonaynaa inay astaanteennu ahaato nabadda, horumarka iyo dowladnimada. Waxaan rabnaa Galmudug inay ahaato muunada Soomaalinimada, kana faa'iidaysano astaamaha dadkeeda, astaamaha dadka Galmudug oo ku salaysan inay lihiin dad qiiro leh, dad qab leh, dad dhaqanka garanaya, dad muuqaalka lagu yaqaano ay yihiin Soomaalinimo, dad aan aqbalayn quursi, dad aan ku shaqayn nacayb. Waa inaan ogaanaa in gogosha la dhigay iyo heshiiska laydinkugu baaqay inay tahay furaha mustaqbalka Galmudug oo ku qotoma nabad, dowladnimo, midnimo, waxwadaag, wada noolaasho iyo iscafis. Iscafiskaas isaga ah waxaa shalayto tallaabadii ugu horreysay noo qaaday, Ilaahay khayr ha siiyee, reer Xeraale iyo reer Huushe, iyadoo laga walwalsan yahay sidee bay u heshiin doonaan ayay shalayto isgacan qaadeen oo xalayto aan u xafladeynay oo aan ballan qaadnay inaan dhammaystiri doono. Rajaday Galmudug leedahay waxaa kaloo markhaati ka ah warmartiyeedkii ka soo baxay shirkii maanta lagu soo xiray Hobyo. Waxaa markhaati ka ah in dadkii shirkii soo xiray madaxdii oo dhan ay halkan fadhiyaan si ay qayb uga qaataan furitaanka shirka. Waxaa muuqata Galmudug midaysan oo isku imaanaysa. Haddaba haddii si dhab ah aan u heshiino, haddii aan nahay reer Galmudug oo ay muhiim tahay, waxaa la hubaa inuu Ilaahay noo furaayo albaabadiisa naxariista. Waxaa la hubaa haddii aan si daacad ah oo qalbi ah u heshiino, sida ay reer Xeraale noo bilaabeen iyo reer Huushe, inay xoolaheenu noo dararayaan, in dhulkeenna sarac fiican nooga soo bixi doono, in roob abaaraha joogtada naga joojiya uu noo di'i doono, in dhaqaalaheennu ay noo barakoobaan, in cilmiga aan barannay ay dadkeenna iyo dalkeenna wax ku tari doono.
Ma jirto maanta sabab dambe oo aan isku diidno haddii aan nahay dad Soomaaliyeed ama reer Galmudug. Ma jirto sabab lagu coloowo, ma jirto sabab lagu kala fogaado, waayo kulligeen waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay deris, waxaan nahay walaalo, waxaan nahay qaraabo, waxaan nahay xidid, waxaan nahay ood wadaag. Waxaa idinka dhexeeya wax walba. Waxa marka dhexdeenna yaalla keliya waxaa lagu tilmaami karaa wixii la dhihi jiray waa subag weel ku daatay, sina uma xumaado. Sidaasaad tihiin, meel lama kala aadi karo. Odayaashina dhaqanka way noo fadhiyaan. Haddaba si aan u heshiino ama aada u heshiisaan, nidaam iyo maamul loo dhan yahay loo sameeyo, waxaa muhiim ah inaan isla garanno inaan danta gaarka ah iyo danta beelnimada meel iska dhigno oon ka wada shaqeyno danta guud. Sababtu waxa ay tahay danta gaarka ahi way keeni weysay qarannimo, beelbeel iyo qoloqolona way keeni weysay qarannimo, qabyaalad iyo musuq maasuqna way keeni waayeen qarannimo. Dowladnimada wax walba ka wanaagsan. Dhaqanka Soomaalida marka indhihiisa lagu fiiriyo ayaa waxaa la yidhaahdaa marka ay baqali faris ka wanaagsanaato ama loo ay geel ka fiicnaato ama saliid ay subag sixina ka fiicnaato ayaa beel, koox iyo urur ay ka fiicnaan karaan dowladnimada. Dhinac walboo laga fiiriyo dhaqankeenna marka lagu qiyaaso, jawaabta noo soo baxaysaa waxay tahay waxaana deeqi karta dowladnimo keliya. Intii aan joogay Galmudug degmooyinkooda waxaa ii suurto gashay inaan soo maro meelo badan, jidka aan ku safro, la kulmo dad fara badan, dhallinyaro iyo waayeel. Kulligood waxaa ka muuqatay inay diyaar u yihiin dowlad goboleed Galmudug ah oo midaysan. Kulligood waxaa ka muuqatay inay rabaan nidaam u adeega oo siiya adeegyada ay u baahan yihiin oo aan iyaga ka adeegan. Kulligood waxaa ka muuqatay inay daaleen oo ay ka daaleen dhib soo maray. Waxaa kaloo ka muuqatay oo nasiib darro ah inay aaminsan yihiin laga soo bilaabo waktigii xorriyadda la qaatay in dowladi aanay deegaanka si wanaagsan uga shaqeyn. Waa siduu ugu yidhi odaygii aan ku arkay Gaalkacyo aanan marar badan ku soo celiyey oo yidhi markaan Galmudug kuu sheego sida ay tahay, waa haddii Nabi Aadan lasoo saaro oo adduunyada lagu soo wareejiyo, meesha keliya uu dunida ka aqoonsanayo waa Galmudug, sababtoo ah waxba iskama bedeleen. Oday reer Galmuduga oo rabay inuu si sahlan ii fahamsiiyo waxa ay reer Galmudug tabanayaan ayaa ii sheegay arrinkaa. Macnaheedu waxay tahay dadkeenna siyaasiyiinta ayaa fariin loo dirayaa oo ah haddii la rabo inay shacabka Soomaaliyeedna aqbalaan, waa in dowladdeedu ay adeeg bixisaa, adeegana ay keentaa meesha ay shacabku joogaan. Waxaa kaloon ka soo bartay in shacabka reer Galmudug ay yihiin dad naxariis badan, albaabadooda furan yihiin kulligood, keliya ay u baahan yihiin in lala fariisto, la dhegeysto, lala hadlo, looga garaabo wixii looga khaldan yahay, laakiin iyaguna ay si fudud uga garaabaan wax walba waan ka codsannay. Maadaama marka rabitaanka shacabkeennu uu yahay midnimo iyo dowladnimo, waa in idinka madaxda ah oo halkan fadhiya, siyaasiyiin rag iyo dumar, odayaal dhaqameed, Waa inaan ka rumaynaa rabitaanka shacabka, kana wada shaqaynaa danta guud. Sababtu waxay tahay, marka aan danta guud ka shaqayno ayaa qof waliba danta gaara u hagaagaysa. Qofkii guta danta guud, dantiisa Ilaahay baa u gudaa, waa kuwa culummadu mar walba noo sheega. Sidaas daraaddeed waa inaan xasuusinaa inaanan u baahnayn inaan welwelno markaan danta guud ka shaqaynayno. Uma baahnin inaan musuq maasuq ka shaqayno, uma baahnin inaan qabyaalad ka shaqayno, uma baahnin inaan dan gaar ah darteed Ilaahayna dembi uga galno, dadkeenna iyo dalkeennana ku dhibaatayno. Sababtoo ah qof walba irsaaqadiisa Ilaahay baa qoray, xoog laguma keeni karo. Qof walba saldanadda uu raadinayana Ilaahay baa qoray. Haddaan lagu qorin heli maysid, haddii lagu qorayna adigoo iska jiifaad helaysaa. Anaa markhaati ka anoo iska jiifayay timi. Shirkan marka oo isugu yimaadeen hormuudka reer Galmudug oo dhan, waxaan rajaynayaa inaad dadkiina uga faa'iideysaan una horseedaan horumar. Annagu waan soo shaqaynay, halkanaan soo gaarsiinay. Macnaheeda ma aha laga bilaabo hadda in la leeyahay dowladdu maxay shirka ka qabanaysaa. Laga bilaabo caawa qof walboo halkan fadhiya mas-uuliyad ayaa ka saaran sidii shirkani u najixi lahaa, dib u heshiisiintu u dhammaystirmi lahayd, dowlad goboleedkii halkan laga sheegayo qof walbuu soo istaagayna ku salaysneed furfurnaanta iyo cadaaladda iyo hufnaantana looga dhisi lahaa. Waxaan rajeynayaa in shirku inta uu socdo iyo inta dhismaha Galmudug ay socoto inaan fahmi doono in haddii inta halkan fadhida ay heshiiso, ka shaqayso midnimo iyo dowladnimo, in horumar la gaarayo. Sababtoo ah waktigii intani ay ka shaqaysay ama kala raacday qabiil ama qolo ama beel oo midnimo aanay jirin, dariiqa ay nagu riday caawa ayaan taagannahay. Waa run, qabiilaan kala nahay, laakiin qabyaalad inaan ku shaqaysano ma rabno. Waxaa la hubaa in ku dhowaad 1000-ka qof ee halkan fadhiya caawa, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, haddii ay qalbigooda furaan, isku duubmaan, isu tanaasulaan, iyagoo u tanaasulaya mustaqbalka shacabka reer Galmudug, una fahmaan horumarka shacabka reer Galmudug inuu ku xiran yahay horumarka shacabka Soomaaliyeed, in horumar weyn halkan uu ka imaanayo. Dowladnimadu waxay naga burburtay markii inteenanu aan kala qoqobnaanay. Midnimadii waxay naga yaraatay markii inteenani aan beelo beelo kala noqonnay kuna shaqayna sidaa. Sidaas daraaddeed waa inaan ka guurno fikirka khilaafka ku dhisan, waa inaan ka guurno dhaqanka colaadda ku dhisan, waa inaan ka guurno maslaxadda qabyaaladda ku dhisan. Waa inaan aqbalnaa inay dowladnimadu macaan tahay oo aan kulligeen u guurno dowladnimada. Waa inaan aqbalnaa in dulqaadku uu ilaaliyo damiirka dadka oo aan kulligeen isu wada dulqaadano. Waa inaan aqbalnaa in derisnimadu ay tahay inaan isu dabacnaa, isu dabacaasina uu dowladnimada ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ay tahay inaan derisnimada dhowrno. Waa inaan aqbalnaa inaanay cidi noo imaanayn, inaanay Galmudug noo dhisayn, oo cidda la rabo inay Galmudug dhisto annaga ay tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo anigu aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, oo Abshir uu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, oo xildhibaanada iyo wasiirada halkan jooga ay qeyb ka yihiin, intaasoo qofii waa reer Galmudug. Mas-uuliyad waxay naga saaran tahay inaan dadka reer Galmudug kala shaqeyno, inaan la dhisno Nidaam ay iyagu leeyihiin, dhibka ka saara, carruurta mustaqbalka u horseeda. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna waxay ballan qaadayaan in nidaamkani uu noqdo nidaam hufan oo horseeda Galmudug mustaqbal leh. Dadka halkan fadhiya, dowlad iyo odayaal dhaqan iyo dad cid kaleba, waxaan rabaa inaad hal mid xasuusataan. Deegaanada Galmudug oo caawa gacanta ugu jira cadowga, Xarardheere, Ceeldheer, Ceelbuur, Ceelgaras, Ceel la helay, Galhareeri, meelahaas oo dhan, mustaqbalka wiilka iyo gabadha 5ta ama 10ka sano jirta ee halkaas ku nool, mustaqbalka dadkaas ay filayaan waa siday u dhaqmaan dadka halkan fadhiya. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad isku haysataan, anigu maxaan heli doonaa, shirkan siduu noqon doonaa? Waxaan rabaa waxyar inaad ka fikirtaan kuwa mustaqbalkooda uu ku xiran yahay idinku sidaad u dhaqantaan ama aada u fikirtaan, kuwa mustaqbalkooda uu ku xiran yahay idinku sidaad isugu tanaasushaan. Bil walba iyo sanad walba oo ka luma wiilkaas iyo gabadhaas Ceeldheer ama Xarar Dheere joogta, waxaa mas-uul ka ah mar walba qof walba oo halkan taagan oo mas-uulka ah. Ma isku khilaafi karno inaan dhisno Galmudug midaysan. Ma isku khilaafi karno inaan ka shaqeyno inaan xoreyno deegaanada Galmudug. Ma isku khilaafi karno inaan carruurteenna mustaqbal u samayno. Dhib ma noqon karto inaan u talaasulno wax annaga naga weyn oo ah sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Galmudug, gaar ahaan carruurta soo koraysa. Haddii marka aad dareemaysid inuu culays jiro, haddii aad dareemaysid shaqadu inay dhib tahay, haddii aad ka walwalaysid caawa sideebaa dowlad goboleedku dhismi doona, ka walwal wiilka ka u tahay ama eedada iyo habaryarta aad u tahay oo jooga meel cadow haysto oo halka hami uu leeyahay, adigu waxa aad qabato, sida aad u fikirto ama sida aad dadka ku dhinac fadhiyo ula shaqayso. Waxaan rabnaa shirkan dib u heshiisiinta, sidii la sheegay, inuu suu dhammaystiro wixii hore oo Galmudug ay lahayd, nidaamkii noo degsanaa, dad badan oo Soomaaliyeed ay ka soo shaqeeyeen, laga bilaabo Gaalkacyo oo Senator Cabdi Qaybdiid uu nagala joogo, dad badan ay madax ka soo noqdeen, qaar nool iyo kuwa aan nooleynba. Nidaamkaas inaan sii xoojinno oo uu noo dhalo dowlad goboleed kulligeen aan ku wada qanacsannahay. Sidaas daraaddeed ayaan caawa waxaan halkan ka caddaynayaa marka ugu horeysa in shirkii dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug uu noo furan yahay, kulligeenna aan ka wada qayb gelayn. Waxaa kaloon soo jeedinayaa codsi ah, way noo dulqaateen culummadii Ahlu Sunna, magaalo madaxdii waan isugu nimid, ciidamadii waa la qarameeyey, kuwa AMISOM way joogaan, ku dhowaad 1000 ergaa iyo madaxdii Galmudug oo dhan ayaa halkan fadhida. Waxaan idinka codsanayaa fursaddan iyada ah inaan laga lumin reer Galmudug. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.